Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixinno iyo dhacdooyin aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan ku falanqeyn doonno hadduu Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doonaa, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal saaxiibayaal, laba arrin oo sabab u ah dib u dhaca dhismaha golaha wasiirada ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxay yihiin arrimahaasi? Xogo ayaan idinkugu haynaa, halkan ayaan kusoo gudbin doonaa, barnaamijkan ayaanu ku falanqeyn doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doonaa qisada Maxamed Faarax, orodyahankii dheereeyey ee dunida la yaabka ka dhigay, qisadiisa uu soo celisay xusuusta gacantii dhigmiiratada. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha. Warbixin dheer oo arrimaha ku saabsan ayaanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Soo dhowaada, halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir daawade, adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabtii nagu xiran halkan wararkana ka qaata. Aynu ku bilowna haddaba. Fadlan leegarey intaanan gudagelin warbixinteenna oo sheergarey. Laba arrin oo sabab u ah dib u dhaca dhismaha golaha wasiirada ee Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Aar oo weli aanan soo dhisin golaha wasiirada xukuumadda cusub ee laga sugayo, isagoo magacaaban in ka badan muddo bil ah. Xamse ayaa waxaa la magacaabay 15-ka Juun 2022, muddo bila kadib markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna xilka la wareegay 28-ka Juun kadib markii uu kalsoonida baarlamaanka federaalka helay 25-ka Juun 2022-ka. Dhismaha golaha wasiiradu ayaa ah shaqada ugu adag ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu qabto, waxaana inta badan qaadataa toddobaad ilaa bil. Laakiin Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inay haystaan laba caqabad oo ku saabsan magacaabidda golihii ugu horeeyey ee wasiirada. Arrinta koowaad ayaa ah qaybinta xilalka wasiirada mudnaanta leh ee loo yaqaano A, gaar ahaan beesha Daarood oo ra'iisul wasaaraha saameyn qaybsi ahaan uu ka soo jeedo. Wasiirada ka imaanaya labada beelood ee Majeerteen iyo Mareexaan ayaa u badan isu dheelitir kadib markii uu xilka ugu weyn beeshaasi qaatay beesha Ogaadeen oo aan weligeed xilkaasi ka qaban Soomaaliya. Caqabadda labaad ayaa ay haysata ayaa ah ra'iisul wasaaraha in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isagu doonayo inuu soo xulo inta badan golaha wasiirada, waxaana iswaafajin u baahan rabitaanka madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha oo xilka qaar markaasi ku kala duwan. Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu diyaariyey liis inta badan xubnaha golaha wasiirada, kana soo xushay xubno uu si shakhsi ah ugu kalsoon yahay, waxaana aad u yar saameynta ra'iisul wasaaraha, iyadoo safaro badan oo uu galay madaxweynaha ay keeneen in ay yimaadaan is aragtiyada labada mas'uul ay ku dhammaystiri lahaayeen iswaafajinta labada liis ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Magacaabidda golaha wasiiradu ayaa la filayaa inay dhacdo 20-ka ilaa iyo 25-ka bishan Julaay 2022, iyadoo magacaabidda kadib la filayo inay dhashaan xildhibaano mucaarid ah oo iska waayay liiska golaha cusub ee wasiirada. Mo Faarax waa ubucda ama doodda ugu weyn ee caalamka ka taagan dhowaanahan. Orodyahankan asalkiisa Soomaaliga yahay balse u orda Britain. Qisada Mo Faarax ayaa soo celisay xusuusta gacantii dhigmiiratada. Soomaali badan ayaa si argagax leh iyo dareen fahan uga falceliyey sheekadii orodyahanka British-ka ah Mo Faarax ee ku saabsan in isaga oo carruur ah loo tahriibiyey Britain laguna qasbay inuu daryeelo carruur kale. Orodyahankan ayaa ku dhashay dhulka hadda loo yaqaano Somaliland oo sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteedii kale. Barnaamij documentary ah oo ay BBC-du sii daysay horaantii toddobaadkan, Faarax ayaa daaha ka qaaday sidii isaga oo 8 ama 9 jir ah looga markaasi soocay qoyskiisa, loogana dhoofiyey dalka ay jaarka yihiin ay Jabuuti, la geeyeyna UK isagoo wata magac cusub oo uu markaasi aakhirkii uga soo baxay hankiisa. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya, dadkii maqlay hadalka Faarax waxay muujinayaan siday uga xun yihiin wixii uu la soo kulmay yaraantiisii oo lagu qasbay inta markaasi la addoonsado, laakiin waxa ay sidoo kale tilmaameen inuusan keligiis ka kulmin Ama la kulmin dhiig miirashada, balse ay xaaladdan wajaheen Soomaali badan oo ka cararay colaadihii dalku ka dhacay. Dagaalada sokeeye, isbeddelka cimilada iyo burburka dhaqaale ayaa barakiciyay tirada ugu badan ee dadka adduunka oo dhan, taas oo qasabtay in qaar badan oo ka mid ah muhaajiriinta gacanta u galaan dembiilayaasha ka macaasha iyaga oo u tahriibiya Britain, Midowga Yurub, Canada iyo Mareykanka. Soomaalida iyo dalalka dariska la ah sida Itoobiya iyo Eritrea ayaa inta badan ka mid ah dalalka dhalinyaro badan ku waayay biyaha, dadka soo cararay colaadda iyo gaajada iyagoo rajeynaya badbaado iyo nolol wanaagsan ayaa naftooda ku biimeeyaan doomo jilicsan oo ay abaabulaan dadka wax tahriibiya, kuwaas oo kasii gudbiya kanaalka Ingiriiska si ay u galaan Britain. Kuwa awoodi kara waxay ku bixiyaan kumanaan dollar si ay u gaaraan waddamada ay rajeynayaan inay helaan shaqo iyo ammaan. Kuwa kale waxay ku dhacaan dembiilayaal ku qasbaya shaqada galmada, dembiyada daroogada iyo adeegidda guriga. Waddamada hodanka ah ma haystaan siyaasado adag oo ay kaga jawaabaan xaaladahan cakiran. Britain ayaa soo dhaweysay qaxooti ka imaanaya Ukraine, tusaale ahaan, halka ay soo jeedisay in magangelyo doonku markaasi meelo kale laga masaafuriyo Rwanda, iyadoo Ra'iisul Wasaare Boris Johnson uu sheegay, ra'iisul wasaarihii dhowaan Ingiriiska ka dhaqaaqay, in qorshaha Rwanda uu jebin doono hab ganacsiyeedka dambiilayaasha dadka ka tahriibiya janaalka iyagoo wata doomo la buufiyo. Haddana dadka u dhaqdhaqaaqa soo galootigu ayaa dacweeya qorshe ay ku tilmaameen sharci darro iyo bini'aadamnimo xumo. Maxamed Faarax oo Britain u matelay saddex jeer oo xiriir ah ciyaaraha Olombikada sanadihii 2008, 2012, 2016 ayaa sameeyey sheeko naadir ah. Qaar badan oo kale oo isku dayaya in ay ka baxsadaan faqriga, gaajada iyo rabshadaha ka jira dalalka ay ka midka tahay Soomaaliya nasiib badan ma helaan, sababta oo ah dad badan oo halkan markaasi u dhaqdhaqaaqa ayaa leh waa in lagula dadaalaa sidii loo taageeri lahaa dowladaha hoose si loo ciribtiro sababaha badan ee dadku ku qasbaya inay tahriibaan. Xaqiiqadii waa wax laga xumaado in Mo Faarax uu waayo aragnimo xun la kulmay yaraantiisii, ayuu yidhi Axmed Diini oo maamula kooxda xuquuqda carruurta ee Peace Line ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Waxay caddaatay inay jiraan arrimo badan oo gacan ka geysta ka ganacsiga carruurta, sida faqriga, la'aanta waxbarashada ku filan iyo ammaan la'aan. Mo Faarax waxa uu weli leeyahay xubno qoys oo ay ku jiraan hooyadii iyo laba walaal ah oo ku nool beer ku dhow Hargeysa, caasimadda Somaliland. Filimkii BBC-da ayuu ku sheegay in aabihiis lagu dilay rabshado isagoo 4 sano jir ah. Filimkan dokumentariga ah oo ay soo diyaariyeen BBC-da iyo Red Bull Studios ayuu Faarax ku sheegay in markii uu ka tagayay Afrika uu u malaynayay inuu u aadayo Yurub si uu ula noolaado qaraabadiisa, isla markaana uu haysto warqad ay ku qoran tahay xogta lagala xiriiro, balse haweeneydii uu la joogay ayaa warqadiisii iska jeexjeexday, waxayna geysay guri dabaq ah oo ku yaala galbeedka magaalada London, halkaasi oo ku kasbanaaday inuu daryeelo carruurteeda, sida uu ku yidhi dokumentariga la baahiyey. Faarax ayaa sheegay in hankiisa Britain ay isbedeshay markii ugu dambeyntii loo oggolaaday inuu iskuul dhigto. Macallin lagu weydiistay dukumentiga ayaa dib u xasuustay wiil 12 jir ah oo u muuqday mid aan xishood lahayn oo aan la daryeelin. Wuxuu ahaa dareen ahaan iyo dhaqan ahaanba mid ka fogaaday. Wuxuu ku hadlayay Ingiriis yar. Faarax aakhirkii wuxuu sheekadiisa uga sheekeeyey macallin jirdhiska. Macallinka ayaa la xiriiray mas'uuliyiin ka tirsan deegaanka, kuwaasoo u diyaariyey qoys Soomaaliyeed inay u geeyaan sidii ilmo korin ah. Durbadiiba waxa uu iskaga tegay qoyskii addoonsanayay ee iyagu carruurta ku korsanayay. Dadka u dooda addoonsiga ayaa sheegaya in Faarax uu yahay qofka ugu caansan ee soo baxa isagoo dhibano ah oo addoonsiga casriga ah, dembigaasoo inta badan la qariyo sababtoo ah wuxuu ku dhacaa dad albaabka guriga u xiran yahay. Hadda oo ninkan caanka ah ku hadlaya khibraddiisa, ma sii jiri karo wax shaki ah ku saabsan argagixisanimada addoonsiga carruurta, xitaa Soomaalida caadiga ah oo haddii kale xisaabtiisa u aragto mid aan caadi ahayn, ayuu yidhi Bashiir Cabdi oo ah aqoon-yahan ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho.